Waxaa xil ka haya Ciise Muuse toddoba nin.
Baabula Ciise Muuse waxay naga Anigu waxaan ka hadlayaa.
Waa Sacad Muuse.
Ilyas, Ilyaasow, inaad ii yaradaa hadalka ninka Baabullah in adeerka ee doonaya la hadle. Baabullah yow, dhegeyso. Niyow muudka ka soo baxdee, ima maqlaya.
Qoladii baa la soo hadlaysa, waxay leeyihiin naga kala dhin abti bay ku leeyihiin.
Anigu reer
Siida ha odaga Baabula kulay somaanu fahmin, bal adigu siida wixii fahantay ha siida.
Maya, ii yara daaya. Baabullah iyo horta reer la yidhaa Habar Awal anagu isma hayn.
Waaba idinka adiga horta nin kale idinka dhigayaay.
Baabullah iyo hadalka yara daa adeer.
Aniga Muuse Biixi Moodaysaa inaan abtiyaasha idinla jarjaraabay igala sugaysay.
Maye, ii kaadi, ii kaadi dee.
Inaan ninka
Baabullah.
Waxa weeye waa system. Eeg, waxaan ku hadlaynaa Baabula waa system, adigu Muuse ba maaha.
Wax badan baan dee isdhaafinayaae. Anuu abtiyaashay Betlan keeni kari maayo. Muuse Biixi ma yihiyo, ma necbiye. Muuse Biixi baa abtiyaashii Garxajis necebe, hay calaamadinine mid idinla googooya meesha soo saarta.
Kulama Dee maye.
Sanaankuna waxaan Muuse way ka horreysayba, ilaa dowladii Riyaale tii Cigaal bay soo socotaa. Waxaan Muuse maahaba daabtiga adigu dhaaf.
Wareedhe, abtigaa miyaana cadaaladda ka hadli karin?
Ha, system ma eeg bad macaanshow, system baynu ka hadlaynaa. Systemkan sidee baa dee loo bedeli karaa baynu ka hadlaynaa.
Systemkan waxa weeyaan, anaa hadda kuu sheegaya, inta badan rag way ka gaabsadeen. Ninka la yidhaahdo Ilyas Burcow, waxaad soo jeedisay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Systemkani maanta muu khaldamin. Green Book ama dastuurkan baalka la leeyahay, even xataa Habar Awal reerka la leeyahay laftigoodu, shacbi ahaan baan ka hadlayaaye, shuqul kumay lahayn. Waxaa jiray aragti kale oo ahayd markii la bilaabay Somaliland la aasaasayey ayaa waxay yidhahdaan aragtida qaarkood ay yidhahdaan ragga qaarkood markay dalka difaacayeen ama ay dagaalamayeen, ragga qaarkoodna waxay ku xisaabinayeen, u fadhiisteen in dalkan sidii loo xukumi lahaa iyo sidii loo kala qaybsan lahaa. Shaashadda way naga yara waalatan malanaya. Marka waxaan is leeyahay
Garaaca eedda shaashada qolada xagga hoose.
Shaashadda noo garaaca. Marka waxaan doonayaa, Baabulahi de waa ka dhacay, wuxuu ka dhacaya wax kale maahane, wuxuu ka dhacaya waxa weeyaan dee raabtina waa loo yahay. Inkastoo cadaaladdu aysan reebtay iyo magaranaysaayey raadana tona aysan qorin oo mar walba xaqa ay qorto, haddana
Takululku kaxee inaad takululku kaxee, takululku kaxee.
Meenadana waxaan ka hadlaynaa horta ninkaa bad macaane iyo kule adagaa dee iminka la wixii la socday waa system.
1994kii ama
Waxa khaldamay sida hadda loo soo ilaabay inagu taagan.
Dastuurkan iyo nin baa qortan iyo waxba yaan la isku qarin, waxba yaan been la isu sheegin. Reer Somaliland way garanayaan dastuurkan waxa qortay waxa weeyaan nin la odhan jiray, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, Cigaal la odhan jiray. Maanta waa inaga hooseeyaa Cigaal. Isagu Ilaahay kamuu isagu mu imaan, muu ogeyn in magaranaysa waqtigiisuba soo dhow yahay. Waxa weeyaan waxaan ugu talagalay markii magaranaysa guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidamada, waxyaalahan oo dhan la sheegayo, waxa uu qoray waqtigaas ahayd. Waxaan uu qoray wax kale ma hayne, waxay ahayd dastuurkan xataa.
Cigaal Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna janna firdawsa geeyo. Moogta beriga dastuurka annagana loo keenay, anigu waxaan ahaa ardayda yacnihii galaaska ilaa lixaad ilaa Joog.
Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Annaga waxaan la ku yidhi waxa weeye waa sanduuq madow iyo sanduuq cad kurida Soomaaliya ma necebtin. Wixii ma iskaga ridnay Soomaaliya ma necebtin.
Waad ku gurseen soo maaha?
Haa, waa saas baalku waa.
Waynu ka soo gudbaynaa dastuurka ninkaasi magaranaysa uu qoray. Inta badan waxaa lagu dad waxay ku doodaan Somaliland baa ku magaranaysa ku nabdowday, laakiinse waxa weeye Somaliland baa sadbursigaas magaranaysa ballaaran. Waxaa jirta muuqaal ula hadlayo, xataa aanu Habara la hadlayn, sac Ciise la yidhaa, Ciise Muuse la hadlayo, uu leeyahay aniga gadaashay hadda warsanina yaanay noqon reerkii la odhan jiray magaranaysa, reerkii magaranaysa waa reerkii uu ka dhashay ninkii hebel la odhan jiray madaxweynaha dalka, gadaashay dooni mayna dawarsataan. Waxa weeyaan waa laga soo gudbo. Waxaa la isweydiiyey gobol baa jira, goboladii Somaliland waxay ahayd shan gobol bay ahayd. Gobol baa jira magaranaysa, gobolkaas waxa maanta lee Berbera waxa loo jaray ee loo sameynayey waad ogtihiin oo magaalada Burco waa la wada degan yahay. Waxa weeyaan waxaa ka soo baxa maayir marna magaranaysaay daantaasa, marna daantana. Hargeysa waxa weeya waa la wada degan yahay, inkastoo laftigiisa lagu heshiiyo dastuurku ku qoray in laba reerood ay magaranaysaa suli dhibaan. Magaalooyinka kale magaranaysaayay Somalilandna sidoo kale Berbere, laakiin dastuurku wuxuu qoray in hal reer maayir ka noqdo, iyadoo aan wada ognahay in la wada degan yahay oo welina saddex reerood ugu waaweyn Soomaaliya ay degan yihiin. Sidaasay tahay waxaa loo qoray oo loogu saa loogu sameeyey wax kale maaha in xataa magaranaysa xeer 12 iyo xeerarka hadda laga sheekeynayo, xeer 21, waxaan dhan la sheegayo dastuurka waxay ugu jira wax kale ma ahayne, waxay ahayd in magaranaysaayay shacbiga magaranaysa ama dowladda Somaliland ka dhalan doontaa ama imaan doontaa inay dhinac u dheelido oo magaranaysa dhinac sadbursi sito. Ma aha shacbigu waxay magaranaysa deegaanka ay kasoo jeedaan madaxweyne Cigaal iyo Musabix ay kulli shuqul ku leeyihin ma aha. Waa rag xisaabtan iyagu isku dhufsaday.
Shacabna kalamay tashan, cidna kalamay tashan, waa group waxaan garanaysaa.
Okay, Baabulla hadduu degay sidaasi su'aal kale aan qabaa. Maadaama aad bed Adigu waa tahay ragga waaweyn ee xusbiga waddanada u hadlaa, raba isbedel qurux badan dadka in la hor keeno, soo ma?
Bad macaashow.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha anigu aan qabo, idinku habarmagaadaati, anigu Garxajis kuma aqaano, markaan anu habar jecla ahay, habarmagaadaati, anaguna habar waxaanu nahay habar xabuuso, soo saawir meeheen.
Miyaa taa inaga daysa?
Ee horta yara joog, horta yara joog, su-aal baan qabaa, su-aal baa meesha taalla, dimuqraasi inaad Dowladdii Soomaaliya way ridnay, way la dagaalamnay, Wayn baabiinay Soomaaliya, dhulkan la sinna.
Ija. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hargeysa markaan kusoo noqonnay, ama gobolka Waqooyi Galbeed la yidhaaho, gobolka Waqooyi Galbeed markaan kusoo noqonnay, soo hal gobol muu ahayn?
Gobolada Waqooyi Galbeed may shan gobol bay ahayd.
Maayo, gobolada Waqooyi Galbeed kuma odhan, war gobolka Hargeyso keliya te ma Waqooyi Galbeed loo dhin Hargeysa.
Dahay Togdheer baa jirta, Sanaag baa jirta.
Togdheer deenu kuma weydiin de, Hargeysaan ku weydiiyey. Hargeysa maxaa la yidhahdaa? Hargeysa maxaa u taqaanaa adigu?
Hargeysa lagu soo noqday dheh.
Hargeysa maxaa u taqaanaa adigu horta?
Dee Maroodijeex Waqooyi Galbeed ayaa.
Maroodijeex waa imika de, waa imika, laakiin markii hore maxaa la odhan jiray?
Hay, hal gobol kumaana soo noqonay, shan gobol baa kusoo noqonay.
War markaan soo noqonnay baan ku uri, markaan soo noqonnay anigu Burcaan joogaaba, anigu Hargeysa ma iman, adigu aa leexinaya. Eeg, markaan soo noqonnay anigu Burcaan joogaa, qofka sanada meeshiisu buu noqday, laakiin Hargeysa maxaad u taqaanay markaan soo noqonnay? Waxaan u naqaanay Waqooyi Galbeed buu ahaa, soo ma?
Waqooyi Galbeed buu ahaa, gobolka Waqooyi Galbeed. Hay, Burco may hoos imaanayn dee.
Dee manaa kula Burco hoos timid.
Dee adaa yidhi Burco soo sodiga yidhi.
Kuma odhan.
Waqooyi Galbeed mise gobol buu haddii lagu weydiiyey?
Mee su-aashii baad ifahmayna, waad la murmaysaa.
Maya, maya, war Waqooyi Galbeed mise
Dee mee hortay dhegeyso.
Hay.
Saad ii fahamto, waayo weli waxamaad fahmin, way murmayna, soo maaha? Murmine, i dhegeyso. Waxaan ku eeg, markaan soo noqonnay ee dagaalku dhammaaday, een gobolladeydina ku kala noqonnay, anigu Burcaan joogaa ama gobolka Togdheer baan joogaa, nuna haddana nabar jeclaahay. Een raggii Hargeysa yaagaa degnaanay iyaga u taallaa, kii Ceergaaba degnaayay iyaga u taallaa. Ceergaaba waxaa la odhan jiray Sanaa, waxaa la odhan jiray, soo maaha, Sanaag, Togdheer, Togdheer.
Hay.
Xaggana waxaa la odhan jiray, soo maaha, Waqooyi Galbeed, soo maaha?
Sanaag bay Sanaag.
Sanaag dee, xaggana Waqooyi Galbeed, soo maaha?
Togdheer.
Hargeysa.
Waqooyi Galbeed ahaa.
Okay, Waqooyi Galbeedkii way kala baxday, waxay noqotay iminka saddex gobol bay ku socota.
Si wacan. Berbera.
Waa Berbere.
Saaxil.
Waa gobol baa laga dhiga adeeg reer baa leh.
Iyo Iyo Gabiley.
Ilaahay baa og. Waana gobol caadi ah. Horta yaar dhegeysadii, aan isu dhegeysano, aan isu dhegeysano beliis, yaar muud gala Cabdiraxmaan.
Si wacan, si wacan.
Waxaan waa garnaqsi caadi, waxaan waa garnaqsi caadiya, runta in la isku sheego, dastuurka in la guban aanu rabaa, aanu nabar jeclaa baakan diin la guban. Wallah. Okay, dalkii waynu soo noqonnay, waynu dagaalanay, wixina ka dhintay wayna ka dhinteen. Anu gobolka Togdheer baan joogaa. Gobolka Togdheer maxaa ku soo kordhay? Dimsaaxa ka dhacay gobolka Togdheer? Boohodaada laga jaray, Caynabaa laga jaray, wixii oo dhan baa laga dhigayba gebigeedaba, Burco Ood weynaada laga jaray. Halkii Hargeysana kuwii laga jaray layidhi kan waa gobol, waa Berbere, Gabileyna waa gobol.
Sheekhna ku darde, sheekhna waa lagaa jaray.
War shiikh waa shiikh, waa wax iska yare. Adigu gobol, adigu wax la kugu soo kordhiyey, deen soo dhegeysan walaa, adiga wax la kugu soo kordhiyey laba gobol oo habara waa ay leedahay, oo Berbere la yidhaaho iyo Gabiley baa la kugu soo kordhiyey. Anigu afar nin ah waa habar jeclaa oo waxaan 100 jeer de ka badan oo waa barhabuushaayo halkii degnaa, hal gobol layma siin oo lagama soo kordhin. Markaas Somalilantan la wada leeyahay meel la odhanayay nin reerbaa wixii ba dee ku shaqaysanayaba inaad waan soo noqonay, waanu dagaalanay, dib baan soo noqonay, gobol bay samayseen dee Berbera oo dhinac kale baa u qoray, kan kalena waa kuwan, waa Muuse qoray, waa Gabiley. War goboladeedii dee annaka miyiyo dabar jeclaanay, ilaa afar nin baanu la walaalaa oo waa socda. Idinku waxaad tihiin Garxaajis, waxaad tihiin Habar Awal, waxaad tihiin Arab, raggaasoo ama cadkaaga daa cunaan inaad ama yeen cun dibad macaaneeyo. Aniga habar magaalada dhigay.
Ilyas, laguma fahmayo su-aashaada, lama fahmayo maxay tahay marka ilaan
Yaar, su-aashu waxa weeye, su-aashu waxa weeye, anoo nin habar jeclaa xaggaa degan, yaar bal muud gal, anoo nin habar jeclaa xaggaa degan, gobolba ma lihiba, iyagana waa kuwan labada gobol yeeshay. Markaa waxaan waa nooma miya cadaalad, ma cadaalad darro mayna ahayn?
Markaas
Bad macaanaya su-aashaas Cabdiraxmaan bin Ramos.
Duraa ku dira.
Cabdiraxmaan de muud gal, bad macaanaya ma maqlasanaa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa, ku jawaabayaa.
Su-aashaa ka jawaab, sababtay u dhacday waa nooc markaa.
Waayahay, hadda muudkeenoo kala gala, marka muudkeenoo kala gala, ninkaas su-aasha hadalkuna weydiiyey waa waxa weeye, waan isku jawaabaynaa, caadi weeyaan. Dabcanna waxba way khaldameen, waan wadogna Soomaaliya way naga khaldantay, dastuurka waa khaldamay. Waxaanu doonaynaa caawa dadka horta inta badan waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaysan inta badan aysan dastuurka Somaliland aynan inta badan soo akhrinin, laakiin xaqiiqda waxaynu doonaynaa inaan isweydiino maxay wax ku dhaceen. Waa su-aasha meesha saaran oo in Hargeysa inkastoo noqonin ay igu dhex maydhanayo sidee.
In Hargeysa, magaranaysaayey, ay gobolka laga sii gooyo la yidhaahdo, magaranaysaayey, Gabiley, gobol hore loo gooyo Saaxil la yidhaahdo oo Berbera ah, oo ay intooduba isku jiraan less than, magaranaysaa, intay isku jiraan xataa less than waxa weeyaan 170 kilometer. Way fiican tahay populationku hadduu badan yahay la kala gooyo, way fiican tahay la kala kor qaado, laakiin population tiro badan oo magaranaysaa runtii gobolka Saaxil oo de ka badan kan Togdheer oo kale ama magaranaysaa jooga, magaranaysaa, gobolka Sanaag ama Sool haddii ay joogi lahayn xataa waxay ahaan lahayd okay. Laakiin dastuurka Somaliland adeer waxa weeyaan waan kuu sheegay, dadka qaarkood siyaasadda gorfeeya waxay sheegaan in SNMta markii la gelayay ama bilowgii SNMta kasoo laabashadeeda markii laga soo laabtay, Ilaahay magaranaysaa ku guuliyay SNMta inay deegaanadoodii magaranaysaa ay ka saaraan dowladdii faqashta. Waxay sameeyeen dadka qaarkood waxaa la dhahdaa waxa diyaarsanaaba ka go'itaankan iyo rag weyna magaranaysaa rag diyaarsadeen laga goo Soomaaliya, ragga qaarkoodna ay u dagaalamayeen aan laga go'in Soomaaliya ama magaranaysaa dowladdan ahayd SNM ahayd Somali National Movement. Dadka qaarkoodna ay lahaayeen magaranaysaayey waxaan doonaynaa inaan Somaliland dadka goyno, Soomaaliya inta kale ka goono. Dadkii xataa waxa weeyaan saa sheegtay weeyaanoo codkii xataa loo dhigay ama markaa la weydiinayey dadku iska muraaqoodano, waxa weeyaan dadkii aragtidii dadka markaa laga qabin baa laska raacay iyadoon dadka waxba la weydiinba, meel dadka lagu weydiina ma jirto. Sidaasi lamida ninka la idhaha Ilyaasow, karbaash kale inagu dhaco waxaan idhahdaa 1960kii shacbigaana waday. Waa been, waa beenaha magaranaysaa dadku hirgala weeye. Waa niman magaranaysaayay qabiil magaranaysaay qabiil magaranaysaa qabiilo qoorti magaranaysaa laabta ku watay, qabiilo u kala cararayay sida ay maanta u kala cararayaan bayna shalay tole magaranaysaa 1960kii loo kala cararayay. Tii iyadoo taagan tahay oo nabradaas jiraan oo wararka noocaasi jiraan ba waxa weeyaan nin aan dalkan magaranaysaa halgan iyo dagaal iyo wax toona usoo gelin oo dhakhtar u socdo xanuunsanaa oo magaranaysaa xishoonaya xataa inuu dadka hor imaado ka xishoonayay, maadaama isaga 1960kii uu dadka geeyey magaranaysaa koonfur, ayaa wuxuu markuu soo laabtay waxaa la yidhi war waxaan ku kala badbaadi karnaa ma jire, ninkan aanu dhiibna baalka. Laisma weydiin raggii usoo dagaalamay uu Silaaya ku jiro oo rag badan oo kale ku jiraan oo Garxajis iyo Awal iyo magaranaysaay iyo Habar Jeclaba leh iyo Arab leh oo cid walba leh ayaa magaranaysaa intaa magaranaysaa madaxa laga qabtaa la yidhi ma ninkan baa loo dhiibayaa. Waa adigii ogaa camaaliq fara badan iyo dagaal fara badan kabacdi Cigaal wuxuu samaystay dastuur Green Book isagu iska leeyahay. Green Bookana hadda ka qoran Soomaaliya waa Green Bookii uu samaystay. Midda kale ogaada, dastuurka sidiisaba caalamka waxa weeye waa la soo koobiyeeyaa. Dad caalamka dastuurada ay leeyihiin walba dalalka islaamka ayaad ka soo qaadanaysaa maadaama dal islaam tahay, kabacdi editing baad ku samaynaysaa. Wax badan aad uma qabanaysid, editing markaa ku samayso waxyaalaha magaranaysaa dhaqankaaga iyo diintaadu magaranaysaa ay ka hor imaan karaan baad waafajinaysaa. Kabacdina wax wey dastuurka saas kugu hirgelayaa. Waxaa shardi ah in dadweynaha loo bandhigo dastuurka, kabacdi dadku dastuurka u codeeyaan. Taariikhda weli kamay dhicin Somaliland in dastuurka in loo codeeyo, referendum inta la qaado constitution magaranaysaa dalka u yaala in loo codeeyo weli may dhicin. Shacbigana maaha shacbi caqligooduba gaadhsiisay halkaa oo dee magaranaysaa waxay la daala dhacayaanba waxay cunaan.
Halkaa dastuurka mid kaa weydiiye, dastuurka Somaliland dastuurka Soomaaliya muxuu kaga soo horjeedaa? Waa isku mid.
Dastuurka Soomaaliya, dastuurka Somaliland inaad waxba kama soo jeedo badan, waayo labadaba waa la soo koobi garay. Wax iyagu magaranaysaa waxay fikir wax dastuur kasta caalamka wuxuu yaalaa United Nationka, dastuurada waa la soo koobi garanayaa, waad soo qaadanaysaa, waxa weye translation baad ku samaysanaysaa, waad bedelaysaa markaad bedesho.
Yes, ha, wixii diintaada ka soo horjeedo un baad bedelaysaa.
Baad ka saaraysaa wixii diintaada magaranaysaa halkaan baad kaga daraysaa, editing baad ku samaynaysaa.
Waana waa bartay baa ta wallahi hore u socod.
Dee inaad wax weeye waxa kan waa intaas ku jiro
Okay, okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye in adeer markaa waayey Hargeysa laga jarayey ee laga jarayey Berbere ee gobol looga dhigay reer gooniyo degan, anoo reerkaan ku socon, reerkaas waa reer tolkayo, reer gobinimo leh, sharaf leh, laakiin waxaan sheegayaa meeshu inay cadaalad ool. Berbera laga jaray, reer baa la siiyey, gobol baa looga dhigay. Gabiley baa laga jaray, reer baa la siiyey, gobol baa looga dhigay, waa isku qabiil. Okay, Berbere waxaan leeyahay Hargeysa reere kale maynay degin markaa?
Way degaan, waxaan ku
Reeri kale ay degeen markaa tuulooyinkoodii iyo meelahooda ay degeen maxaa laga dhaliyo laambada looga shuwaadiyo loodhan waayey hore u socda?
Inaadeer way degaan, wayna jiraan, waana kuu sheegayaa. Gobolkan Hargeysa la yidhaha ama gobol Maroodi Jaxda loo bixiyey waxa weeyaan degmooyinka hoos imaaday qabiilada deganba waxa weeye maanta waxaan aaminsanahay Habar Jeclo inay dadka ugu badan tahay meorta kama yaraa ee deegaan baad meesha u hayn markay magaalada tahay weeye. Sidaasay tahay waxaa loogu talagalay meeshan inaadeer in goboladan maadaamay reere u badan yihiin la yidhaha Garxajis. Hadda tusaale ahaan gobolka magaranaysaayey Togdheer waxaa la waa 50-50, laba beelood oo kale yarar baa degan. Laakiin lama xisaabiyo. Waxa weeyaan iyagunba marka dambe waxa la dhahdaa dee waxa weeyaan waa labada beelood oo waaweyn baa lagu xisaabsadaa. Gobolkan Saaxil baa imaanaysa. Gobolkan Saaxil si ay majority uga noqdaan baan ku yidhi magaranaysaa beesha Habar Awal majority uga ahaato ayaa looga jaro. Horta aan kuu sheega taase weliba dastuurka waxaa lagu daray inaan magaranaysaay aan xataa nin kale maayir ka noqon karin. Waa waxyaalaha maskaxdeeda geli karin.
Gobolkan la yidhahdo Boor Gabiley, maayarka magaalada Gabiley maayarka ma ka noqon karo nin kale. Waxaa la degan beele kala degan, Samaroon baa degan, waxaa degan reere kala degan. Marka waxaan waxa weeye waa wax la sameeyey oo dastuurka lagu qoray wey. Waxa iyagu ay inamada meesha fadhiyaa waxa iyagu samaysteen maaha, waa wax hore looga soo shaqeeyey waxani. Marka waxay u baahan tahay ninku dhacle oo magaranaysa dastuurkaba hadduu doono yuusan baabiine, inuu magaranaysa ka saaro waxyaalaha khaladka ku jira, dibna magaranaysa dastuurka Somaliland magaranaysa shacbiga ugu soo bandhigo, loo codeeyo. Haddii shacbigu ay diidaanna la laalo, la gubo gebigiisaba. Haddii shacbigu u codeeyana hore loogu socdo, laakiin si aysan noqon waxa shacbiga lagu soo xukumi karo. Waana is aragtayo Burco oo maanta populationka Burco waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay waxay ahayd magaalada saddexaad ee Soomaaliya markii Siyaad Barre joogo ugu dhaqaalaha badnayd. Maantana waxaa lagu leeyahay kuma jirto magaalooyinka waaweyn ee lagu xisaabtamayo. Maxaa keenaya sababta maxaa keenaya? Maxaa weeyaan waa adalkaseen Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo professor magaranaysa si academic u hadlayay oo well educated ah ayaa wuxuu inoo sheegay maalin hore magaalada markuu arkay inay magaranaysa qalbada dilaacday, sababtoo ah markuu arkay magaranaysa sayladii xoolaha ee ugu weyneed geeska Afrika, not even Somalia, geeska Afrika, Ethiopia ay ku jirto, Kenya ay ku jirto, the biggest stuff like ba lagu kala iibsan jiray meeshan. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaan arkay xataa meel aan dadku istaagi karin ba, xataa qofku markuu tago uu xibsanayo, waxa weeye masquul aanu geli karin ba, xataa meesha ma laha. Waxa sidaa magaranaysa magaalada loogu galay loogu dilay aanu garan maayo buu yidhi. Sayladan waxaa la rabay inay noqoto sayladaha magaranaysa kobicii Siyaad Barre markii laga tegey dhowr iyo 30 sana laga joogaa. Waxaa loo baahnaa buu yidhi inay almost inay noqotay magaranaysa dekeda magaranaysa Afrika magaranaysa loo soo bandhigay dekeda Afrika ugu weyn xoolaha. Maantana waxa weeye xataa dekedaha magaranaysa geegi Soomaalida ku yaala magaranaysa xataa looma bardhigi karo. Waxaa keenay buu yidhi arig way imaanayaan, arig way joogaan, arig waa la soo iibsanaya, waa la keenayaa. Laakiin waxa weeye waxay u malaysaa, waxa u muuqataa baa leeyahay waa in lugtaa lagu dhigay magaaladan. Waxa weeyaan maantana waa dadka saayo dadkeedii baa marka horena waxa weeye khuuqaal loo shido la yidhi magaranaysa Habar Jeclo habar inisa wixiina qaadatay, habar inisa Habar Jeclo wixiina haysataa. Mar walba waa saas. Dowlad kastoo timaadaana waa labada reerood mid inay ku guurta weeye. Dowlad kastoo timaadaa, hadalka qaadada, dowlad kastoo timaadaa waa inay labada reerood mid ku guurtaa si ay awood u hesho. Laakiin hadday labada reerood heshiiyaan, Somaliland cid kaleba madaxweyne ka noqon mayso. Haddaba lagu fiirsada, waana reality xaqiiqda jirta weeye. Waayo dee majority-gu moogtahay markii Isaaq la dhago adiga la Garxajis Habar Jeclo waa two third, waxay noqonayaan 75% bay noqonayaan Isaaq inta marka la eegayo. Marka waxay imaanaysa marka in la isweydiiyo si loo kala ilaaliyo. Marka waa in magaranaysaayay lagu kala guuraa oo magaranaysa kolba mid magaranaysa gacanta loo dhiibtaa. Inagu waxaan u baahannahay haddaba ka dhalinyar ahaan dastuurkan waad aragtay adigu, annaguna waana dadkuna waa wada arkeen. Waxaa loo baahay dastuurkan in dib loogu laabto, la isweydiiyo wada dastuurkan dastuur ina anfacay ma yahay?
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya inaad reerka Tolkien waad aragtay siyaasadda horta inayna kaga horreeyaan. Waxaan waa siyaasad, waa la isku hayaa, waa siyaasad, ciidan caayayna ma jirto, waa siyaasad. Siyaasadda weyna kaga fiican yihiin, waadna wada aragtaa oo innaka imika calaacalaynaba, soo maaha? Okay, siyaasaddan ma ogtay goorta labadeena isku dhacnay adoo garaadsiiyanoo Habar Jaraa?
Dee inaad 94 wey.
Maaha.
Waa dagaaladii magaranaysa habarbarta dee wax kale maaha.
Waad yartay, maaha.
Dee sheeg mar kale.
Way ka horeysaa, bal soo xasuuso adigu. Dagaalka bay naga daayo, siyaasad baan isku dhacnay, siyaasad caadiyan isku hornay isku dhacnay.
Tii waxaan isku dhacnay markaa la odhan jiray magaranaysaa dee markii 60kii baasha la qaatay.
Haa.
Magaranaysaa nimankii magaranaysaa dee waaweynaa kaadalay magaranaysaa haddaan hadda kuu magacaabo ninkii la odhan jiray Gaaliswood buu ahaa mise Laxwas buu ahaa niyow?
Michael Mariano iyo ina Cigaal baa isku dhacay.
Ha, marka waqtigii meelka Michael de waanay kuu sheega kule hadda inaad ifaantiin kale mooyaane mar haddaa hadalkan kusoo kormaray waxaan ku yidhi.
Okay, waaye xilligaa Habar Awal qodobka meesha keeneen ma garanaysa? Hal qodob bay meesha keeneen. Garaacsona wata Habar Jecel iyo Garaacsoo wada socda, inagoo waalaa xabadda meel wada ridayna, dhul wada degin bay waxay yidhaaheen nin gaala iyo nin muslimaada kala doorta. In Michael Mariano gaal
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hey.
Michael Mariano nin gaal u ahaa, laakiin rabay in meeshan degin wax bedela.
Hey.
Ade Garxajiga say u socdeen bay yidhaaheen war keebaa muslima.
Hey.
Ade siyaasadda wata markiiba in Cigaal baa dee ugu rideen halkaa, waar ninkan, waar ninkan, war walaal, war wiina bedelaye. Halkaas hoos baasha dee ka bilaabmata dagaalada iyo wax.
Iliyaasow,
Eeg, yaar yaro joog. Waa beriga idin khaldeen, ha, waa beriga idinka idin khaldeen, annagana dhowr jeer oo dambe ayna khaldeen, laakiin imika way fahmeen inayna khaldeen dhowr jeer.
Michael waa Christian bay yidhahdeen.
Siide.
Maxamed baa muslina. Waxay yidhahdeen Michael waa Christian.
Ashhadu an laa ilaaha illa Qof kastoo ku rida marka ku rida wuxuu jiray ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna rasuulullah garaajka
Waa balukaadi, aan kuu saxnay, aan kuu saxnay.
Siide.
Iyadoo gobolka Togdheer ay wada socdaan labada reerood sheegaysaa, qoladan Garxajskii ay wada socdaan iyo Habar Jeclo ayuunbay durbaan soo qaateen. Michael waa Christian, Maxamed baa musline. Qoladii Habar Yoonis maaragtay ee xaggaa iyo Xusbullah iyo waxbay wada jireen oo gaaladii la dagaalami jireen berigii hore moogti. Wallaahi waa runtoodii bay yidhahdeen Michael waa Christian. Hal mar ba in Cigaal ku wada daba feereen. Dee maxaa ku dhacay? Nabadda ceelkaa ku rida hadda cidi ka soo saarta buu kaga dhigay. Waaba ku soco.
Waa ribayo daanu waan ka soo horjeedaa heshiiskan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Dhulbahantana dhinacii kale kasoo xareedinayaan ay leeyihiin. Heshiiska aad iyo aad baan usoo dhaweynaydaayaan. Annaku marka haddaanu nahay qoladii galbeedka, dee halkaa iyada miyaan annakana heshiis nooga banaanayn? Sababtoo ah dee sheekadana wadaan waxa weeyaan mar haddii reerkaasu heshiiyeen, dee annakuna annaka xaggee nagaga tagteen? Soo nagagamaydaan tegin dee galbeed. Waar Sacad Muuse dee idinma idinkuna gacanta soo taagta, qoladii Ciidagalaan idinla heshiisiinayaan.
May Ciidangalaya Sacad Muusena heshiiyaan walaalaatin heshiiya.
Dee god bay eega iyagu god bay eeg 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 Iyagu god bay kugu ridayaan de hay adiga.
Ciidagale iyo iyo Ciidagale iyo Habar Walida heshiiyaan iyo Gabooye.
Dee maya, eedda waba fiicnaan lahaydo haddii ay heshiis kula gelayaan xataa iyagu adiga sidaada mabay xumaateen, laakiin de aakhiray kuu dirayaan moogti intay naga soo kaa reebaan adigani qolada Habar Shaqliya kaa reebaan qol Habar Yoosta bay hadhow aakhiro ku diray. Waa kuwa Cabdiwaraabe oo mataqaana ugu sharaf badnaa Somaliland oo mataqaana halkaas soo gaadhsiiyey waddanka Somaliland. Waa kuwa markaa Muuse markuu geeriyoonayo Cabdiwaraabe sakaraadka uu ka dulooyey.
Isaga nuuxiyadii baa lasoo qabanaya Nuuxiyadii, nuuxiyadii.
Waa kuwa maanta hataa uwa kaa Muuse meel yar u quuri waaye uu bixiyo meel yar, xataa library yar uu dhisay buu u quuri waayey. Marka maxaa heshiiskooda muxuu ku taraya annagana soo raac waxaa Habar Jecliyo Habar la soo safray.
Ega de Muuse waa nin qaldanoo isagu waa nin qaldane qaar cusub baa imanaya moogta. War nuuxiyaday, qoladan markay is hesho maxaad isu gaabinaysaa? Annaka waa nagu soo yaacdaane, dee gacmaha soo taagta wadda heeg waxay nuuxiyadan isgaabinaysaa.
Qolada Habar Jecel ka boodan miya?
Malaan iyo iyagay ka boodeen oo gacmo dheere wuxuuba ku leeyahay
Oo inaadeer iyo eedoma waxaan laka boodin ba rag qoryasitooga waa watoo laleeyahay SSB waxaan laga cararinba hado waalan.
Oo markaa anaku markaa maxaanu
Oo qarankiiba difaacayaba, qarankiiba deena difaacayaba markii hore yimaadaan wala qarankiiba difaacayaba qarankii.
Ilyaasoo anaku qorya miyaanaa sidaninba?
Saday tusaalaha bixiyey.
Haye.
Waa kii ninkoo furayna Ciidagale waa kii tusaalaha bixiyey.
Jita soo dhaweyn adeer og salaam soo dhow
Waa kii la soo dejiyey war soo degay geer sii dacwalo.
Waa dhaway, waa dhaway dhammaantiinna waan wada salaamay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Bakaas iyo Cabdi Khadar, nin baan caawa magaciisa sheegay, iyo dhammaantiin iyo Elyaas iyo walaalkay Cawilba aad iyo aad baan idiin wada salaamay.
Cidi garanaysa Cidi garanaysa ku yahaye, iska aamusun.
Oo kaa qaaday.
Garanaya hore u socon waa badan.
Waay waay waay.
Way dhacdaaye.
Waar waa macruuf oo dhacday oo iska caadiye. Aad baad ii salaamaya, aad baad ii salaamaya dhammaantiinba.
Ah, waryaha beegsi beegsi aad baan ku salaamay.
Warniyo
Aad baa kaa qaad.
Aad baan ku salaamay walaal.
baatay dee mise bari baa tay ninkan la yidhaahdo Beegsiyow?
Inaadan dhinaceeda galo galbeeda baan ee ii yar baan dhex marinaya. Niyo ninka Eliyaas horta wuxuu soo diyaariyey su'aalo dhagaxa shaqadan ku jirayo. Waxaa la odaygii baab. Meel baas buu ku xidhay laakiin waa gartay baashii hoos buu u dhigay moogti yaro qurux badanna waa uga baxay. Se laakiin Iliyaaso waxa
Waa siyaasi aad waa siyaasi.
Waniyo baabney.
Iliyaaso waxa ku hoos martay in horta shaadh qolo leeg in loo tulay meesha shaadh qolo keliya ku shaqaysataa meesha yaallo shaadhkiina la jeexjeexi doono oo kole shaadh ummadda oo dhan leeg loo xidhi doono oo baasha ay qurux badnaan doonto. Waxaad saluugaysana waan kula arkaa waanay jiraane raggii garaabi lahaa baan joogin. Se laakiin maanta waxaan filayaa kol haddii ninkii Champions League qaaday oo halkaa marayo Cabdiraxmaanna xagga dambe u fadhiyo inaanay waxba xumaan ahayn arrinkuna isku soo wada dhowaanayo oo meel qurux badan toddobadii sane abaarta way naga soo waynu soo dhaafnay wax dhintay wax noolba waxa inoo hadhay dee nolosheenna oo dhan oo doog iyo barwaaqo iyo beera ah. Markaa waxaan leeyahay qoladii bariga iyo qoladii galbeedkaba waan hambalyeynayaaye inta yaraa kala hadhayna ha soo raacdo.
Ambaliyo soo dhawo beegsiyow hadalka adaa ku haystay wado inaan wuxuun bayn barannay buwaagun bayn akhrino wuxuun barannay waa sii daa.
Cashar fiican baynu barannay. 20 sannadood baynu halkaa wada joognaa baasha waynu ka wada haaneednaa midigtaynu ka marnaa quruxdeedaynu arkaynaa. Se laakiin dadkii baasha quruxdeeda iyo kaba walaal iyo kabadii baan jirin. Haddaan gafana naaxay un kugu noqdo marka dambena mid kaluu soo qaato kii un keeno marka dambena la idhaa googaradeeda kuma qaadayso dee waa dhibaato. Inaynu ka dhex baxno weeyaan waxaanoo shaarka ummadda aynu leekaysiinno oonu meel qurux badan dhigno weeyaan. Waxaanan aaminsanay 99% maalinkaa maanta idin diilo qurux badan baa muuqata. Haddaan gorofleegad kale naga fandhiilkaa buuxeen oo arkayno inay toltoli karanaan u malaynaya oo toltolitaan yar unbaa u dhiman oo wax sii fogaanaya maaha. Dadkuna way is afgaranayaan shafarood la isma fahmi waayo. Se laakiin ummaddii waxaa soo dhex galeen yaasow dee ragganu naqaanay Ee halkiina jooga, halkana jooga, meesha wasiirana ka ah, salaadiin ka ah.
Wixii waalaya.
Wax kasta.
Okay, Beegsiyo, soo dhawow Beegsiyo. Imika time ma haysaa? Marka waad shaqaynaysay baa laga yaabaa. Imika time ma haysaan? Su'aal kale ku weydiiya adiga ku dhahdo.
Sii daynaade, mid khayr qabta Allah ka dhige.
Okay, mid khayr qabta weeye inaadeer, laakiin waa su'aal adag. Inaad dhigii la odhan jiray Lixli, Ilaahay u naxariisto. Lixli marka la eego derajo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaaho abtiga iyo Kaahin iyo inta in hore carartay aslamta iyo sarfiyey, derajada marka laga hadlayo.
Eliyaas, horta runtii waxaan filayaa su-aashaas kolley cilmi baadhis fara badan bay u baahan tahay, oo waxaan filayaa horta raggii meeshaa marayey.
War anaa ka jawaabaya, iska daa, iska daa, war iska daa Beegsi, anaa ka jawaabaya.
Ku soco waya,
Waa dhegaysa niyo, waa niyo.